Haatana ku soo dhawaaday barnaamij gaar ah oo aanu dib ugu eegayno dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadkan soo maray Soomaaliya. Ismaaciil Xuseen Farjar iyo Falastiin Axmed Iimaan waa kuwan.
Sannadkani waxa uu Soomaaliya u ahaa sannad ay isbeddello badan oo dhanka siyaasadda iyo awoodda ahi ay dhaceen. Sidoo kalena waxa uu sannadkani watay masiibo bini'aadannimo oo laga digay in kumanaan kun oo qof oo Soomaali ahi ay macluul u dhiman karaan. In ku dhow 200 oo qof ayaa ku dhimatay qaraxyo kala duwan oo ka dhacay qaar ka mida magaalooyinka Soomaaliya. Waxayse Soomaali badani filayaan in sannadkan cusub ee 2023 uu noqon doono mid wax badan ka beddela xaaladihii adkaa ee lasoo maray sannadkii hore.
Barnaamijkan waxaanu dib ugu milicsan doonaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadkan sii dhammaanaya, gaar ahaana siyaasadda, amniga, dagaalada ka dhanka Al-Shabaab iyo arrimaha bulshada. Wariyaasheena Soomaaliya ayaana warbixino faahfaahsan ku sawiraya dhacdooyinkaasi. Aynu ku horumarno Somaliland. Waa tan wariyaheena Sagal Mustafe.
Sanadkii galbaday ee 2022-ka waxa uu ahaa sanad xasuuso badani ku gadaaman yihiin deegaanada Somaliland. Waxa uu kaga tegay raadad kala duwan iyo dhacdooyin xanuun badan. Curashadii sanadkan waxay Somaliland kula kowsatay kuna soo afmeertay muran siyaasadeed oo cirka isku shareeray, gaadhina halkii ugu sarreysay abid. Muranka siyaasadeed ee Somaliland ayaa ka bilaabmay furista ururada Somaliland, iyadoona xukuumaddu sheegtay inay ururadu furan yihiin.
Madaxweynuhu isagoo ixtiraamaya sharciga dalka, isagoo ixtiraamaya doonista dadweynaha, isagoo fulinaya sharciga iyo dastuurka dalka u dhaqan, uu aqoonsan yahay in uu furan yahay ururada siyaasadda.
Go'aankaasi waxa uu si weyn uga cadhaysiiyey asxaabta mucaaridka, waxaanu dhaliyey muran daba dheeraaday lana dhammaystay sanadka.
Maalin bay leedahay, 22-ka Disembar bay ku qoran tahay. Waxaa ka horaysa doorashada madaxtooyadee. Haddaan baqaydu ku jirin miidaan waasac, doorashadii madaxtooyadaynu gelaynaa, ninkii madaxweynaha helaa ayaa furi doona.
Bishii afraad ee sanadka 2022-ka ayaa iyana noqotay mid sawir madow ku leh quluubta reer Somaliland, kadib markii labadii bishii afraad goor habeenimo ah uu dabqabsaday Waaheen oo ahaa suuqii ganacsiga ee ugu weynaa Somaliland. Dabkan oo socday ilaa maalintii labaad ayaa galaaftay dhismayaal aada u tiro badan, waxaana halkaasi ku shufbeelay hanti lagu qiyaasay in ka badan $1 bilyan.
Dareenkeyga waxa weye dee maayarkaa waxaan magaaladiisa gubatay, dhaqaalihiisa gubtay, ma garanaysaan ku cabira dareenka.
Oo isgarabsanaya. Intaa wixii ka dambeeyey ee sanadkan 2022-ka waxaa dhacay mudaharaado ay sameeyeen taageerayaasha mucaaridka taabacsan, kuwaas oo looga soo horjeedo go'aankii furista ururada, kuna doodayeen in dib loo qabto doorasho madaxweyne oo ku dhacda wakhtigeeda oo ahaa 13-ka bisha Noofembar. Intii lagu guda jiray mudaharaadkaasi waxaa la xidhay siyaasiyiin magac weyn ku dhexleh Somaliland, xilal sarena ka hayay xisbiyada mucaaridka. Waxaa sidoo kale mudaharaadadaasi ku naf waayey qaar ka mid a dadkii banaanbaxa ka qayb galay, halka tiro kale oo ka mid a mudaharaadayaashana la xidhay.
Hargeysa 21 shiciba, Burcana lix shiciba, Ceerigaabo shicib kuma dhaawacmin. Nasiib darradu waxay tahay oo jiro oo inaan halkan ka sheego inay jirto dhimasho saddex shiciba, laba Hargeysa ku dhintay, mid Ceerigaabo ku dhintay iyo laba Hargeysa ku dhintay. Dhimashaduna waa saddexdaas. Waxyeellada intaa la eg ee dhacday waa dagaal iyo shaqaysortaag lagu sameeyey ciidanka ayay ka timi oo ku dhacday.
Kadib dhacdadaasi waxaa bilaabmay dadaalo ay wadeen ergo iskood isku xilqaantay, kuwaasi oo ahaa badi salaadiinta ugu waaweyn Somaliland, juhdi badanna geliyey sidii loo soo afjari lahaa muranka sii xoogeysanaya. Waxaanay wakhti badan isaga dab qaadayeen xukuumadda iyo mucaaridka. Dhammaan dadaaladaasi ay wadeen in ka badan 30 suldaan ayaa ugu dambeyntii fashil kusoo idlaaday. Intaasi kadib golaha guurtida Somaliland waa isla sanadka 2022-ka ayaa muddo kordhin 2 sano ah u sameeyey xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Oo wakhtigii loo doortay uu kaga ekaa 13-kii bisha Noofembar, halka iyaguna waa guurtida ay sameeyeen muddo kordhin 5 sano ah. Mucaaridka ayaa dhankooda qaadacay go-aankaasi guurtida, kuna tilmaamay mid sharci darro ah, iyaguna aanay u hoggaansami doonin. Waxa kale oo ay sheegeen in haddaan la gaadhin xal siyaasiya khilaafka taagnaa wakhtigaasi, wixii ka dambeeya 13-ka Noofembar aanay u aqoonsan doonin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi mid ku fadhiya sifo sharciya. Dhammaadkii bishii tobanaad ee sanadka 2022-ka waxa ay guddiga furista ururadu sameeyeen wareeggii labaad ee furista ururada, waxaanay qabteen madax taabashadii ururada, waxaana sidaas lagu ansixiyey 10-kii urur ee kasoo gudbay wareegaasi. Sidoo kale bishii 12aad ee sanadka 2022-ka waxa ay guddiga diiwaangelinta doorashooyinku ay ka bilaabeen dhammaan gobolada Somaliland qaadashada kaadhka codbixinta. Sanadkan 2022-ka waxaa kale oo lagu xasuustaa xadhigga in ka badan 15 wariye oo Somaliland hal mar xabsiga u taxaabtay. Waxyaabihii ugu waaweynaa ee sanadka 2022-ka lagu xasuusan doono waxaa ka mid ah geerida dad badan oo caana kuna weynaa quluubta ummadda Soomaaliyeed.
Haddaba sanadkan sii dhammaanaya ee 2022 muxuu uga dhignaa Somaliland? Su-aashaas ayaan hordhigay Maxamed Faarax Xirsi oo ah cilmi baadhe sare ahna guddoomiyaha Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta ee ka dhisan Somaliland.
Waxaan lagu xasuustaa oo anigu aan jecelahay inaan ila wadaago, ko waxay ahayd 2022-kii inay doorashooyin dalka ka dhacaan. Doorashooyinkii madaxtooyada may dhicin, kordhis baa yimid. Madaxweynaha hadda talada haya waa loo kordhiyey ilaa 2024-ka ayaa loo kordhiyey. Golaha guurtiga iyaguna way kordhisteen. Doorashadii madaxtooyada dhici lahayd Novemberna saasa dib ugu dhacday. Laakiinse haddana ururadii iyadana mucaaridkii muxaafidka isku khilaafsanaayeen ayaa la diiwaan geliyey oo diiwaangelintu way dhacday. 10 urur baa isdiiwaan geliyey. Nidaamka iyo processka iyo habkaasina dee runtii wuxuu noqday hab imika socda. Iminkana waxa loo dareeray oo maanta aynu xusi karnaa bisha 20-keeda oo kale, bishan December loo dareeray diiwaangelintii codbixiyayaasha in la sameeyo. Ta kale ee marka dhinaca kale eegtana runtii oo aan oran karo Somalilandna aad iyo aad bay uguna shaqaysay, Maraykankuna waa ka shaqeeyay. Waa xeerkii baarlamanka Maraykanka iyo dowladda Maraykanku ay baaskareeyeen ee Somaliland ku aadanaa iyo sidii Somaliland iyo Maraykanku ay cilaaqaad xagga amniga iyo ganacsiga ay u sameyn lahaayeen.
Sanadkan 2022 ee dhammaanaya Somaliland wuxuu ugu bilaabmay muran siyaasadeed, inkastoo diiwaangelintii codbixiyaashu ay haatan socoto, inkasta oo ururadii siyaasadda la diiwaan geliyey, haddana ilaa hadda xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu islama meel dhigin doorashada la geli doono 2023 ee diiwaangelintan iminka la samaynayo doorashada lagu geli doono ilaa hadda lagama heshiinin. Maxaad is leedahay sanadkan soo socdaa uga dhignaan doona Somaliland? Mid ka mid a duruufihii ugu adkaa ee Somaliland soo maray sanadkan 2022-ka wuxuu ahaa gubashadii suuqa Waaheen. Dhacdadaasi sidee bay u saamaysay dhinaca dhaqaalaha oo kale?
Waxa weeyaan dhaqaalaha dalku wuxuu ku salaysan yahay waxa yaroo dadku ay soo dejistaan, dowlaha ka keenaan, ay dadka dib uga iibiyaan ayaa dhaqaalaha dalku bayskiisu yahay. Taana meeshii dee ugu weynay dalka wax lagu soo dejin jiray, wax laga iibsan jiray, dadku ay ka bacmushtaran jireen, waa meesha baaba'day runtii dhulka la simantay. Masiibo weyn baa ka dhacday halkaa, saameyn weyn bay dadka ku yeelatay, shaqa la-aan badan baa maaragtay meesha ka dhacday, hanti badan baa ku gubatay, dad baa ku kacay oo maaragtay ganacsigoodu baaba'ay. Marka dowladihii, dowladii hoose iyo dowladdii dhexeba cashuur bay ku waayeen. Marka dadkii bay taabatay, dowladdii bay taabatay, mid hoose iyo mid dhexeba. Marka taasi waxay noqotay runtii masiibo weyn oo Somaliland runtii ku habsatay. Laakiinse haddana markii dambe dee laga soo kawdayo maaragtay, inkasta oo maaragtay ay soo kabashadaasi muddo badan qaadanayso, laakiinse suuqaa Waaheen dhaawaca dhaqaale ee dalka u geystay wuxuu ahaa walaal mid aad iyo aada u weyn. Waxaa kaloo iyana muhiim ah waan jeclahay inaan xuso oo aan ku daro suuqa ganacsiga ee weyn bariga Africa ugu maaragtay ugu weyn, gaar ah magaalada Wajaale, oo iyaduna dhaqaalaheedii hoos u dhacay khilaafkii Ethiopia dhexdeeda ka yimid darteed. Marka labada xaaladoodba, Wajaale oo culeys dhaqaale maadaama Ethiopia dhaqaalaheedii uu sidii hore aanu ahayn oo hoos u dhacay, Wajaalna dhaqaalaha Somaliland uu ku xidhnaa dhaqaalaha Ethiopia, iyo suuqii Waaheen Iyo maciishadaha dunida ka qaaliyoobay. Intaasiba waxay keeneen in noloshii dadka caadi ay runtii ceeli gasho. Marka duruufaha dhaqaale dalku runtii maaha mid maaragtay la sahlan karo, lakiinse Ilahay waxaan ka baraynaa 2023-ku ina wax badan furfurmaa, nabadda Etoobiya iminka la sameeyey, in dhaqaalihii Etoobiya dib u furfurto, in suuqii ganacsiga Etoobiya furmo, in dadku ay isku furmaan, in laga soo kawdo suuqii Waaheen, in maciishadii dunida ee qaaliga ahaa ay hoos u dhacaan, in noloshu sideedii ay kusoo noqoto. Laakiinse taasina waxay ku imanaysaa runtii istiraatiijiyad iyo aragti fog oo maaragtay laga shaqeeyo, ay tahay in laga shaqeeyo.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta ee Somaliland, Dr Maxamed Faarax Xirsi, oo khadka telefoonka iigu warramayey. Deegaanada Puntland ayaa isaguna sannadkan sii dhammaanaya wuxuu u ahaa mid ay ka dhaceen xaalado kala duwani. Waryaheenna Faadumo Yaasiin Jaamac ayaa warbixintan ku eegaysa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sannadkan ka dhacay Puntland.
Sanadkii tegey 2022 dhacdooyinkii ugu waaweynaa Puntland waxaa ka mid ahaa 23-dii bishii Oktoobar sanadkii 2020 waxaa magaalada Qardho ku soo rogmaday daad xoog badan oo ka dhashay roobab ka da'ay agagaarka degmada Qardho. Hal nin ayaa ku dhintay, qaar ka mida ganacsataduna waxa ay ku waayeen hantidooda, qoysas fara badanna waxa ay ka barakaceen guryihii ay degganaayeen. Isla sanadka 2022 waxaa Puntland ka hirgalay in degmooyinka Ufayn, Qardho iyo Eyl laga hirgeliyo golayaashii deegaanka ugu horreeyey ee ay dadweynuhu codkooda ku soo doortaan. Guddiga doorashooyinka Puntland iyo wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa shaaciyey in ay dhammaystireen guud ahaanba goobaha ay dadweynuhu ka codayn doonaan. Hase yeeshee saddex ka mid ah sagaalka urur siyaasadeed ee Puntland ayaa dhowaan saluugay hanaanka ay u qabsoomayso doorasho qof iyo coda, waxaana ay xukuumadda iyo guddiga doorashooyinkaba ku eedeeyeen in geediga doorashada ay ku wadaan waddo aysan urur siyaasadeedyadaasi ku kalsoonaan karin. Balse lix ka mid ah urur siyaasadeedyada ayaa qaatay go'aan ah in degmooyinka harsan la diiwaan geliyo, doorashana la qabto. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid oo dhowaan la hadlay VOA ayaa yidhi:
Wejiga koowaad oo bilaabanaysa 5-ta January kuna eeg 20-ka, saddexdaas gobol Karkaar iyo Gardafuul iyo Bari bay ka dhacaysaa. Markay taasu dhamaatona isla markaba saddexda gobol oo ku xigaa bilaabanaya, iyaduna muddo 2 asbuuc ay ku dhamaanaysaa. Mar kalena saddex gobol oo kale oo kuwii ugu dambeeyay baa dhacay. Marka muddo 45 cisho aan ka badnayn, 2 bilood ka yar ayaan kusoo gebagabeyneynaa isdiiwaangelinta codayaasha haddii ilaa idanka yidhaah. Guud ahaan ilaa 550 seejo ayaa Puntland oo dhan laga calaamadiyey.
Bishii Oktoobar 22-keedii ee sanadkii tegey waxaa xarigga laga jaray dekedda Garacad oo la sheegay in dhismaha wejiga koowaad uu ku kacay lacag dhan $100 milyan, taasoo ay iska kaashadeen maamulka iyo bulshada Puntland qaybaheeda kala gedisan. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xarigga ka jaray dekedda ayaa munaasabadda xarigga jarka waxa uu ku sheegay in la oggolaaday lacagtii lagu dhisi lahaa waddo laami ah oo uu sheegay inay isku xiri doonto dekedda Garacad iyo Itoobiya.
Dadka reer Puntland hambalyo, shirkadda Wadaagsan ee ka shaqaysay mashruucaana si gaara hambalyo. Madaxweyne Saciid ay si gooni ah isagana u hambalyaynayaa. Dhismaha dekedaani marka koowaad waa taariikhi horta oo dad Soomaaliyeed oo isu tegey oo xooggoodii iyo caqligoodii iyo xoolahoodii isu geeyey waxa ay qaban karaan ayay horta waxay u tahay daliil iyo tusaale. Dekedan waddada ku xiraysa Etoobiya dhaqaalihii ugu horreeyey in hadda maanta saacaddan aan inta joognay in lasoo ogolaaday oo meel lasoo saaray. Ilaahay idinkiis waana u taagnaanaynaa har iyo habeen in ay dhaqan gasho.
24 sano kadib maamulka Puntland ayaa markii ugu horreysay magacaabay maxkamadda dastuuriga ah ee Puntland, taasoo inta badan lagu dhaliili jiray madaxweynayaashii hore ee Puntland soo maray inay ka gaabiyeen. 8-dii bishii 12aad sanadka 2022 ayaa baarlamaanka Puntland waxa ay xasaanadda siiyeen maxkamadda dastuuriga ah. Maxkamadan ayaa la filayaa inay go'aamiso arrimaha ku salaysan shuruucda Puntland ee muranka siyaasadeed dhalisa mararka qaarkood. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Jibriil oo ka hadlayay munaasabadda ansixinta waxaa hadalladiisii ka mid ahaa:
Allahu akbar. Maxkamadda dastuuriga ah Ee dowladda Puntland maanta ayay dhisantay.
Faadumo Yaasiin Jaamac, VOA, Boosaaso.
Maxay dadweynaha reer Galmudug sanadkan sii dhammaanaya ee 2022-ka ku xasuusan doonaan? Maxayse Soomaalidu ku xusi doontaa gobolkaasi? Waryaheena Cabdiwaaxid Macalin Isxaaq ayaa warbixintan ku eegaya sanadkan dhammaanaya waxa uga dhigan yahay dadweynaha reer Galmudug oo ay ku xasuusan doonaan.
Inkastoo sanadka 2022 Galmudug lagu sagootinayo marxalado dagaal, doorasho iyo hirgelinta adeegyo horumarineed oo deegaanada Galmudug qaar laga hirgeliyey, haddana waxaa jira deegaano aan weli helin adeegyada, kuwa oo ku jira gacanta maleeshiyada Al-Shabaab. Horaantii sanadka 2022 maleeshiyada Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, waxaana dagaal muddo socday Shabaab looga dilay ku dhowaad 20 ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Galmudug. Guddoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali ayaa VOA xilliga dagaalka uu dhacay uga warramay.
Khasaaraha ka dhashay wuu badan yahay, naf iyo maalba. Deegaanka dadka xaqudirarka ah ee gardarrada lagu soo weeraray, cadowga soo weeraray, argixisadahi, dhimashadu waa yar tahay, ilaa 3 qof iyo dhaawac baa jira. Laakiin cadowga waxaa galay dhimasho badan oo gudaha Baxdo iyo banaankooda oo kuwii cararay looga daba tegey, ayagoo ay gudahooda taallo tiro badan oo 30 kor u dhaafaysa.
Deegaanada Cadakibir iyo Qaayib ayaa weerar ay ku qaadeen maleeshiyada Al-Shabaab waxa ay ku burburiyeen qaybo ka mid ahaa dhismihii shirkadda isgaarsiinta, ceelbiyoodkii deegaanada, waxaana sidoo kale ay burburiyeen baraagihii biyaha ee dadka deegaanku ay biyaha ku keedsan jireen. Guddoomiyaha degmada Baxdo Maxamed Macalin ayaa VOA uga warramay.
Walaal Cabdullaahi, waa dhowahay, VOA waa mahadsantihiin, waan ku dhowahay. Waxa weeye, haddaan ka warbixiyo sida meesha wax uga dhaceen, dee Baxda deegaamada hoos yimaada, degmada Baxda deegaanada hoos yimaada ayaa khawaarijta Al-Shabaab ay soo weerareen xilli saqdhaxa ah. Deedna markay meesha yimaadeen waxay sameeyeen ceelkii biyaha laga cabi jiray oo iyo isgaarsiintii bay weerareen, ay bam ku weerareen, bam ku dhufteen, qarxiyeen. Sidaas baaba deegaanka wax uga dhaceen.
Dhismaha golayaasha deegaanka degmooyinka qaar waxa ay qayb ka ahaayeen hirgelinta daadejinta nidaamka dawliga ah, waxaana degmooyinka Cabudwaq, Cadaado, Gurceel iyo Dhuusamareeb laga dhisay golayaasha deegaanka oo tirooyin kala duwan lahaa. Doorashadii xildhibaanada federaalka Soomaaliya qaar waxa ay qayb ka ahaayeen dhacdooyinkii sanadkii tegay ku tilmaaman deegaanada Galmudug, kadib markii 11 xildhibaan doorashadooda lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo 68-dii ay doorasho ugu dambeysay. Dagaalka Al-Shabaab iyo ciidamada Galmudug kuma ekaan intaa oo keliya, waxaa sidoo kale jiray dagaallo mar kale ay ku qaadeen Baxdo bartamihii sanadkii dhammaaday, halkaa oo sida ay mas-uuliyiinta sheegeen xubno badan looga dilay Al-Shabaab. Deegaanka Qaayib ayay laba jeer oo isxiga weerar ku qaadeen maleeshiyada Al-Shabaab, waxaana dagaaladaasi ay sababeen dhimasho iyo dhaawac fara badan, sida saraakiisha ciidamada ay sheegeen. Taliyaha qeybta 21aad ee dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Jaamici ayaa ka warbixiyey.
Xilliga salaada subax la tukanayo ayay soo weerareen khawaarijtu. Waxa weeye magaaladiina gacantaan ku haynaa, wax hadda waxyeelaha oo ciidanka gaarina ma jiraan. Xaaladda magaalada waa sidaas, waa fiicannaha, waxay la hareen ma jirin. Uma suurto gelin wixii ay malaynayeen, uma suurto gelin, magaalada gacantaa lagu hayaa.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u kuurgalaya xaaladaha dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa safar ku tegay degmooyinka Baxda iyo Wisil ee gobolada Mudug iyo Galgaduud, halkaa uu kula kulmay saraakiisha ciidamada ee furimaha ku sugan. Xaaladda abaarta deegaanada Galmudug sanadkii tegay waxay ahayd mid saameyn ku yeelatay nolosha dadka xoola dhaqatada ah, waxaana deegaanada qaar looga barakacay abaar, inkastoo meelaha qaar kolkii dambe ay roobsadeen. Si kastaba, sanadkii tegay ee 2022 sumadihii Galmudug uu ku soo maray ayaa lahaa sumado kala duwan, waxaase dadka reer Galmudug sanadka cusub ay rajeynayaan saadaal wacan. Cabdiwaaxid Macalin Isxaaq, Warbixinta sanadkii 2022, VOA, Gaalkacyo.
Gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle ayaa isna ka mida meelaha ay isbedeladu ka dhaceen sanadkan sii dhammaanaya, sidoo kalena ay soo mareen dhacdooyin xanuun badan. Qaraxyada iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee gobolka meelo badan oo ka mid ah looga adkaaday ayaa keenay in shacabka gobolkaasi ay rajo wanaagsan ka qabaan in sanadkan dhalanayo gobolka uu ku keeni doono xasilooni iyo horumar. Waryaheena Xuseen Xasan Dhaqane ayaa warbixintan ku eegaya dhacdooyinkii sanadkan sii dhammaanaya ee 2022-ka ee gobolka soo maray.
Mahadhooyinka uurkutaallada noqday ee soo maray Beledweyne sanadka sii dhammaanaya ee 2022 waxaa ka mid ah qaraxyadii mataanaha ee lagu dilay Allah u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, xildhibaan Geele Isaaq Warsame oo baarlamaanka Hirshabeelle ka mid ahaa, iyo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee gobolka Hiiraan Abuukar Sheekh Maadey. Ilaa lix qarax oo ismiidaamin oo afar ka mid ah gawaari loo adeegsaday ayaa sanadkan ka dhacay Beledweyne. Bartilmaameedka qaraxyadan oo ahaa bartanka magaalada iyo xarumaha dowladda, isugeen dad lagu qiyaasay ilaa 250 qof oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa weerarada ka dhashay. 19-kii Februari 2022, qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa waxa uu dad ku dhow ilaa 20 qof uu ku dila maqaaxi ku taalla meel u dhow buundada Liiqliiqato hal maalin ka hor intii aanu bilaaban doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Kasokow dhimashada iyo dhaawaca ay sababeen qaraxyada, waxaa jira burbur lixaad leh oo soo gaaray dhismayaasha goobihii la bartilmaameedsaday, sida xarumaha dowladda iyo dhismayaasha dadka shacabku ay lahaayeen, laba suuq, mid dharka ragga lagu iibiyo iyo mid qalabka elektroniga lagu iibiyo. 20-kii Februari 2022, doorashada aqalka hoose kursigii ugu horreeyay ee sumadiisu tahay Hoob 086 ayaa Beledweyne loogu doortay Fahad Daahir Axmed, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda NISA, inkastoo guddiga doorashada heer federaal uu kasoo horjeestay natiijada doorashadaasi. Haddaba sawir noocee ah bay qaraxyadaasi ka bixinayaan awoodda hay-adaha amniga Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa Beledweyne? Waxaan su-aashaasi hordhigay agaasimaha hay-adda cilmi baarista Somali Public Agenda, Mahad Wasuge.
Xuseen, magaalada Beledweyne ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2022-da waxaa ka dhacay qaraxyo aada u waaweyn, dad aada u tiro badanaa ku dhintay. Qaraxyadaas iyo dhimashadaasna waxay dhaceen inta badan xilliyadii ay socotay doorashadii dadbanayd ee Beledweyne ka dhaceysay iyo dhowaan kadib markii ay howlgallada iyo dagaalada cusub ee macawiisyada qaybta ka tahay ay ka bilowdeen gobolka Hiiraan. Labo sawir ayay bixinaysaa qaraxyadaas. Midda koowaad, in magaalada Beledweyne siyaasadihii wadanka iyo amniga iyo waxyaabaha dalka ka socda ay magaalo istraatiijiga oo muhiim u tahay, iyo midda labaad, in magaalada ay ka jirto habacsanaan dhinaca maamulka iyo hay-adaha amniga ah oo ay u baahan tahay yani in maamulkeeda iyo maaragtay nidaamkeeda amniga dib loo saxo lana hagaajiyo.
Dhacdooyinka ugu waaweyn ee sanadka sii dhammaanaya waxaa ka mid ah kacdoonka shacabka bariga gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo dagaalada ay la galeen kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay sanadkan waxay dagaal toosa ka fulisay gudaha gobolka Soomaalida Itoobiya, kadib markii ay dagaalamayaal ka mid ah ay xuduudda ka gudbeen gobolada Hiiraan iyo Bakool. Laakiin markii Al-Shabaab ay ku hungoobeen in gudaha Itoobiya ay sii galaan, Hiiraan waxaa ka bilowday dagaal uu hormuud ka ahaa guddoomiyaha gobolka Cali Jeyte. Xoogaga deegaanka ee loo yaqaano Macuusley oo taageero ka helaya ciidamada dowladda iyo diyaaradaha dagaalka saaxiibada Soomaaliya ayaa waxay suuro geliyeen in Al-Shabaab laga saaro bariga gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Sanadka sii dhammaanaya waxaa min laba jeer gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, soo gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre si ay u dhiirigeliyaan kacdoonka shacabkana ay ugu muujiyaan in ay garab taagan yihiin.
Marka koowaad, inay tahay magaaladii ay ka bilaabatay dhuxusha ama dibisha dibi xoraynta iyo dulmidiidka dadka Soomaaliyeed. Marka labaad, oo runtii taa darteed, arrintaa darteed iyo in dadka Soomaaliyeed dulmiga laga dulqaado ay argagixisadu ama khawaarijtu ay u beegsatay Magaaladaas oo markii keliya markii yani ugu horreysay ee magaaladan si gaar ay u taargetsadaan aan ahayn, marar fara badan oo hore dad sharaf leh oo karaamo leh oo aad u qiimo badan oo deegaankan horay ay ugu wada shahiideen, tii ugu dambaysayna dad fara badan ku shahiideen. Halkan oo hadda loo jeedo waa magaalada Beledweyne, dhibaatadii ka dhacday maalinta dhaweyd ee qaraxyada faraha badan ay ka dhacayeen. Wax kale looma taargetsan, ujeedku wuxuu ahaa in la qabjabiyo, in loo sheego in ay keligood yihiin, in loo sheego in cid garab istaagaysa aysan jirin, in lagu qasbo in ay ka laabtaan geesinimada iyo la dagaalanka iyo in ay la jihaatamaan oo ay ku jihaadaan khawaarijta.
Xuseen Xasan Dhaqane, VOA, Beledweyne.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sanadkan sii dhammaanaya waxaa soo maray khilaafyo siyaasadeed, isbeddello iyo weliba khasaare baahsan oo ka dhashay qaraxyo iyo weerarro hubaysan oo magaalada ka dhacay. Haddaba dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2022 ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa warbixintan ku eegaya wariyaheenna Cabdicasiis Barrow.
2022-kii Soomaaliya waxa uu ugu suntan yahay sanad marti loo noqday marxalado kala duwan. Waxa uu bishay iyadoo uu jiray muran iyo khilaaf weyn oo siyaasi ah oo u dhexeeya madaxweynihii xilka banneeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisii Maxamed Xuseen Rooble. Muranka ayaa salka ku hayay doorashooyinkii dib u dhacay. Waxaa la qabtay doorashooyin uu muran badan hareeyey, waxaana aad u badnaa bilowgii 2022-ka shirarka siyaasadda ee doorashada ku tacalluqay. Hubantila'aantii siyaasadeed ayaase laga baxay 15-kii Mey markii labada aqal ee baarlamankii cusbaa ay madaxweyne u doorteen Xasan Sheekh Maxamuud oo markiisii labaad qabtay xilka ugu sarreeya dalka. Madaxweyne Xasan ayaa siyaasiga Xamse Cabdi Barre u magacaabay ra'iisul wasaare, iyadoo uu soo dhisay golo wasiiro oo u badnaa siyaasiyiin la yaqaanay. Madaxweynaha ayaa markii uu xafiiska yimid waxa uu ku baaqay dagaal ka dhana Al-Shabaab. Dowladda oo kaashanaysa qaar ka mid a qabaa'ilka Soomaaliyeed ayaa dhulkala wareegtay kooxda ay gacanta ku haysay muddo dheer. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa aaminsan in marka la eego marxaladda ka taagan Soomaaliya, waxa keliya ee madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladdiisa cusub u furan ay tahay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, sida uu sharaxayo Cumar Yuusuf oo ah bare cilmiga siyaasadda ka dhigay jaamacadda Simad.
Waxaan isleeyahay siyaasad ahaan dowladday ku qasbneed mar walba inay dagaal gasho. Dagaalkuna waxaa keenay, haddii aan ku eegno aragti dhaqaale ama il dhaqaale, haddii aan ku eegno kow, shacabka Soomaaliyeed oo dhibaatooyin aada fara badan ka dareemaya ama ka tabanayay ururada dowladda kasoo horjeeda ama ururka Shabaab, haddii ay noqon lahayd inay canshuur ka qaadaan ama xoolahooda waxay ugu yeereen sakawaad ay ka qaadaan. Marka shacabku dhibaato aada fara badan ayay tabanayeen. Midda labaadna waxa weeye, dagaalku wuxuu ka bilowday bar control oo tiilay ama u tiilay maamulka gobolka Hiiraan ama Hirshabelle u taalay agaarka magaalada Matabaan. Marka dagaalku il dhaqaale haddii aan ku eegno, waxaan dhihi karnaa waxyaabaha sababay waxaa ka mid ah canshuurahaas aadka fara badan iyo dhibaatooyinkaas shacabka la soo gudboonaaday.
Sanadkii 2022-ka waxay Al-Shabaab Muqdisho ka fuliyeen qaraxyo iyo weeraro ay ku qaadeen qaar ka mid a hoteelada ku yaalla caasimadda. Laakiin laba qarax oo daqiiqado kala dambeeyey oo 29-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe ayaa noqday kuwii ugu khasaaraha badnaa oo ay ku baxeen dad kor u dhaafaya 120 ruux. Sidoo kale Al-Shabaab waxa ay weerareen hotelka Xayaat iyo Villa Rays oo ay ku dileen dad u badan shicib. Cumar Yuusuf ayaa sheegaya in mar kale dowladda looga baahan yahay si loogu guulaysto dagaalka ee Al-Shabaab ay kula jirto in beelaha dowladda ka barbar dagaalamaya ay dhiirigeliso.
Mustaqbalka dagaalka waxaan dhihi karaa mise waxaa lagu micnayn karaa hadba waxay ku xirnaan doontaa sida dowladda ay u joogteyso taageeradan ay bixinayso ama ay siinayso ciidamada hadda loogu yeero ciidamada deegaanka ama macawisleyda ay siinayso. Waxaan ogsoonahay dowladda federaalka ah in dagaalku iyadu ay hogaaminayso, qorshaha dagaalkuna iyadu ay leedahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale dalka ku soo celisay qayb ka mid ah ciidamadii jiray dalka Eritrea, kuwaasi oo la keenay xilli dagaalku uu socdo, sidoo kalena waalidiintii dhalay ay muddo dheer naawulayeen in la soo celiyo. Dhinaca kale, sanadka 2022-ka uma ahayn Soomaalida mid shida yaraa. Waxaa dalka ka jiray abaarihii ugu adkaa ee soo mara muddo 40 sano ah Waddamada ku yaalla gobolka Geeska Afrika. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale sheegtay in kala bar shacabka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin gargaar aadanimo. Muqdisho ayaa martigelisay dadkii ugu badnaa ee cimilada isbeddelaysa ay saamaysay oo barakac noqday. Dr. Shariif Cismaan oo Jaamacadda Muqdisho ka ah baradhiga cilmiga bulshada ayaa VOA-da u sheegay in xaaladdu ay tahay mid aan la dhayilsan karin.
Sanadkan 2022 wuxuu ahaa sanad xusuus weyn leh ummadda Soomaalida iyo inta dariska la ah iyo bulshada caalamkaba. Soomaaliya sanadkanna dhaafay waxay soo martay dhibaatooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin abaaro, kadib markii afar xilli oo isku xigta roobabkii ay baaqdeen, gobollada qaarkoodna roobkii ka da'ay uu ka yaraa intii la filanayay, taas oo keentay in ay dhacdo abaar 40kii sano ugu dambeysay abaartii ugu weyneyd ah, cabsi weynna keentay in waddanku uu u gudbo oo uu galo marxalad macluuleed, taasoo hadda la rajaynayo in laga baaqsado.
2022 Muqdisho waxay martigelisay madax sare oo soo booqday. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa laba jeer soo gaaray. Waxaa sidoo kale yimid Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka. Sanadka 2022 waxaa Muqdisho isbeddel lagu sameeyey madaxdii maamulka gobolka iyo caasimadda. Sanadka soo socda ayaa la filayaa in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la timaado isbeddel. Waxaa la dhowraya ayaa ah in si bilow ah looga shaqeeyo doorashada, in maamulka dowladnimada loo dhoweeyo bulshada, iyo in ugu dambeyn la helo xasilooni amni iyo mid siyaasadeed. Dhammaan arrimahani ayaa waxay qayb ka ahaayeen waxyaabihii ololaha ay ku galeen madaxda iminka maamulaysa Soomaaliya. Cabdilcasiis Barrow, VOA, Muqdisho.
Magaalada Baydhabo waxay xudun u ahayd abaaraha, sidoo kalena waxaa ka jira xiisado siyaasadeed dhammaadkii sanadkan. Wariyaheena Baydhabo Mukhtaar Maxamed Catoosh ayaa warbixintan waxa uu kaga hadlayaa dadweynaha reer Koonfur Galbeed sanadkan dhammaanaya waxa ay ku xasuusan doonaan.
Sanadkan dhammaaday ee aan sagootinayna wuxuu lahaa dhacdooyin iyo marxalado kala duwan. Sanadkan 2022 wuxuu ahaa sanad abaare iyo amni darre ay aada u saameeyeen gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa jira deegaano badan oo dadkii deganaa ay ka soo barakaceen markii ay ka baaba'een xoolihii ay dhaqanayeen, beerahoodana muddo sannado uusan wax dalaga ka soo go'in. Bilaha Janawari iyo Februari ayaa jiray barakaca ugu badan, waxayna dadka soo barakacay ay soo gaareen magaalooyinka ay Baydhabo ka mid tahay. Wasiirka gargaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Naasir Caruushe ayaa horraanta sanadkan sheegay in heerka abaarta degmooyinka gobolka Baay ay marayso meel aada u xun.
Xaaladda bini'aadanimada Koonfur Galbeed waxay maraysaa meeshii ugu darneed, ha noqoto degmada Baydhabo oo aad barakac u badan ku soo barakacay dalka geesihiisa looga kala yimid, gobolka Bakool, gobolka Gedo iyo Shabeellada Hoose looga yimid.
Horraanta bishii Februari waxaa magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed ka bilowday doorashada 26 kursi oo ka mid ah kuraasta aqalka hoose, waxayna Baraawe ahayd deegaan doorashadii labaad ee Koonfur Galbeed. Kuraasta qaar ee lagu doortay Baraawe ayaa muran ka dhashay, waxaana siyaasiyiinta kuraastaasi ku fadhiya qaarkood loo diiday inay Baraawe tagaan. Cabdiweli Muude oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ka mid ahaa xildhibaanada loo diiday inay tagaan magaalada Baraawe. 3dii bishii Februari 2022 waxaa Xudur gaaray gaadiidkii ugu horreeyey oo raashiin siday, iyadoo degmadaasi Xudurna ay go'doonsaneed oo kooxda Al-Shabaab ay u diideen gaadiidka badeecooyinka inay galaan muddo ka badan 8 sano. 9-ka bishii Februari sannadda 2022 degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa lagu dilay dad shacab ah kadib markii nin hubaysan uu weerar ku qaaday masjid ku yaalla degmada Afgooye. 22-ka May sannadda 2022 magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka bilowday kulamo iyo shirar looga hadlayo dhismaha golaha deegaanka caasimadda Koonfur Galbeed ee Baraawe. 5-ta bisha Juun sannadda 2022 ciidamada nabad sugidda Koonfur Galbeed ayaa soo bandhigay meydka haweeney ganacsado ahayd inta la dilay haddana lagu riday god boosaneer ah.
Waxay sidoo kale ciidamada nabad sugidda soo qabteen ninkii ka dambeeyey falka dilka haweeneydaasi. 8-da bisha Juun sanadda 2022-da, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maamullo cusub u magacaabay gobolada Baay iyo Bakool. 29-ka Julaay sanadda 2022-da, magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay qarax lagu dilay wasiirka cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur. Waxaa sidoo kale qaraxaasi ku dhintay wiil uu dhalay wasiirka geeriyooday. 9 ruux kale ayaa ku dhaawacmay qaraxa, kuwaasi oo la dhigay cisbitaalka guud ee magaalada Baydhabo, sida uu sharaxayo agaasimaha guud ee cisbitaalka Baydhabo Cabdifataax Xaashi Ibraahim Gaabow. Waxaa magaalada Baydhabo kulan ku yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya James Swan, waxayna ka wada hadleen arrimaha amniga, abaaraha iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. 10-ka bishii Agoosto sanadda 2022-da, koox hubaysan ayaa rasaaseeyey dad aroos dhiganayay tuulo hoos tagta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ku geeriyooday goobta 7 ruux. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay in ka badan 15 ruux, kuwaasi oo dhammaantood ahaa dad shacab oo aan waxba galabsan. 11-ka Oktoobar sanadda 2022-da, degmada Qoryooley waxaa lagu dilay qarax miino guddoomiyaha degmadaasi Sid Cali Ibraahim. Waxaa sidoo kale qaraxa ku geeriyooday mid ka mid ah ilaalada guddoomiyaha. 14-ka Oktoobar sanadda 2022-da, deegaanka Xaawo Cabdi waxaa ka dhacay qarax miino oo lala eegtay gaari shacab ay saaran yihiin nooca hoomeyga loo yaqaano, waxaana qaraxaasi ku dhintay 8 ruux oo gaariga saarnaa, iyadoo tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. 1-da Diseembar sanadda 2022-da, xerada Daynuuna ee duleedka magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay dagaal sababay in kooxda Al-Shabaab ay la wareegeen gacan ku haynta xerada. 7-da Diseembar sanadda 2022-da, degmada Buurhakaba waxaa lagu dilay dhakhtar u shaqaynayay wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 23-ka Diseembar sanadda 2022-da, waxaa magaalada Baydhabo ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyey maamulka Koonfur Galbeed iyo mucaaradka ka soo horjeeda. Sababta dagaalka ayaa ahayd muran ka dhashay muddo xileedka madaxweynaha Koonfur Galbeed oo mucaaradku ay ku doodayeen inuu samaystay madaxweynaha muddo kororsi hal sano ah, maadaama wakhtiga 4-ta sano ee madaxweynaha la doorto ay ku ekeyd 19-ka Diseembar sanadda 2022-da. 24-ka Diseembar sanadda 2022-da waxaa iscasilay wasiirkii warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Eliyaas Cali Nuur, kadib markii uu sheegay inuu ka xumaaday sida maamulka uu u wajahay dagaalka magaalada Baydhabo ka dhacay 23-kii bisha Diseembar. Guud ahaan dhacdooyinkaasi ayaa ugu waaweynaa wixii ka dhacay sanadkan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mukhtaar Maxamed Catoosh, VOA, Baydhabo Janaay.
Jubbaland ayaa guud ahaan iska xasiloonayd, inkastoo ay jireen isbeddello dhowra iyo weliba weerarro dad rayid ahi ay waxyeello ka soo gaadhay. Waa kan wariyaheenna magaalada Kismaayo, Aadan Maxamed Salaad, oo dib noogu celinaya dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sannadkan sii galbanaya ka dhacay Kismaayo.
Sanadkan inaga sii dhammaanaya dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay deegaanada Jubbaland waxaa ka mid ahaa doorashooyinkii baarlamanka aqalka hoose iyo aqalka sare oo ee ka qabsoomay horraantii sanadkan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo iyo Ceelwa, iyadoona arrimihii ugu adkaa ay ahaayeen markii dowladdii uu hogaaminayey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maamulka Jubbaland ay isku qabteen cidda maamulaysa doorashada kuraasta 16 kursi ee gobolka Gedo, iyadoona kuraastaasi ay saameyn xoogan ku yeelatay doorashadii madaxtinimada Soomaaliya, walow markii dambe 16 kursi doorashadoodu ay ka dhacday degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, taasoo murankii ugu xoogganaa dhalisay, iyadoona markii dambe guddoonka baarlamanka uu xal ka gaaray. 6dii Febraayo waxaa duleedka magaalada Kismaayo qarax uu ku qabsaday gaari caasi ahi ama hoomi oo ay saarnaayeen dad rayid ahi, iyadoona qaraxaasi ay ku nafwaayeen ilaa 10 qof oo isugu jiray carruur, haween iyo dad da', inkastoo aysan jirin cid sheegatay weerarkaasi. Dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadkan ka dhacay Jubbaland waxaa ka mid ahaa deegaanada galbeedka magaalada Kismaayo dadka ku nool waxay u ahayd sanadkii ugu dhimashada iyo dhaawaca badnaa, iyadoona sidoo kale ay dad rayid ahi oo xoolo dhaqataa iyo xoolahooduba ay ku nafwaayeen qaraxyo la dhigay waddooyinka, iyadoona ay dadkii ugu badnaa ku nafwaayeen weeraradaasi. Isla 22-kii bishii Febraayo waxaa Kismaayo lagu dilay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo ka mid ahaa culimaadudiinka Soomaaliyeed.
Kadib qarax loogu xiray gaarigii uu saarnaa bartamaha xaafadda Calanley ee magaalada Kismaayo, iyadoona mas-uuliyiinta ugu sarraysa maamulka Jubbaland ay ka tacsiyadeeyeen. 2dii Juulaay ee sanadkan inaga sii dhammaanaya waxaa ku rogmaday xeebaha gobolka Jubbada Hoose doomihii ugu badnaa, kadib markii ay dabayl xoogan ku dhufteen xeebaha gobolka Jubbada Hoose, waxaana ku nafwaayey in ka badan 10 qof oo u badnaa kalluumaysato iyo dad la socday doomahaasi. 19kii Nofembar ee sanadkan inaga sii dhammaanaya, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa xukunno dil ahi ku fulisay afar askari oo dilal ka geystay magaalada Kismaayo, kuwaas oo dad shacab ahi iyo ciidanba ku dilay gudaha magaalada sanadkan. 5tii Oktoobar ee isla sanadkan inaga sii dhammaanaya waxaa suuqa weyn ee magaalada Kismaayo lagu iibiyey shidaalka ka kacay dabkii ugu xoogganaa, kaas oo maamulka iyo bulshaduba ay ku guulaysteen saacado badan kadib in la damiyo dabkaasi, waxaana ka dhashay khasaare soo gaaray hantidii taallay bakhaaradii gubtay. 23kii Oktoobar waxaa la weeraray hotelka Tawakal ee magaalada Kismaayo oo ay galeen dabley hubaysan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana halkaasi ku nafwaayey dad isugu jiray shacab iyo ciidan, iyadoona markii dambe ciidamada ammaanka ay toogteen saddex ka mid ahay raggii soo weeraray hotelkaasi. 9kii Disembar waxaa duleedka degmada Luuq ee gobolka Gedo lagu dilay, Allaha u naxariistee, Bakaal Kooke, taliyihii ciidamada nabad sugidda ee gobolka Gedo u qaabilsanaa dowladda Soomaaliya, iyadoona dilkaasi ay sheegteen Al-Shabaab. 9kii Disembar waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ka soo degay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Kenya, Aadan Barre Ducaale, iyadoona kulamo saacado badan qaatay uu la yeeshay madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, iyadoona ay ka wada hadlayeen sidii loo qaadi lahaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland. Sanadkan inaga sii dhammaanaya ee 2022-ka guud ahaan Jubbaland waxa uu ahaa sanad ay saameeyeen abaaro soo lalaabtay, kuwaasi oo galaaftay nolosha xoolihii ugu badnaa, iyadoona ay ku barakaceen kumanaan xoolodhaqato ahi iyo beeraley. Sidoo kale sanadkan sii dhammaanaya ee 2022 waxa uu ahaa Jubbaland sanadkii ugu dhaqaalaha xumaa marka loo eego shaqola'aanta baahsan ee ka jirta gobolka, sicirka cunooyinka oo sare u kacay, iyadoona ay dadka kuu sheegayaan in noloshu ay adkaatay sanadkan. Fatahaado, colaad, abaaro iyo sidoo kale dhaqaalo xumo isbarkaday ayaa sanadkan sii dhammaanaya ee 2022 si weyn u saameeyey guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Jubbaland. Aadan Maxamed Salaad, VOA, magaalada Kismaayo.
Mid ka mida isbedelada sanadkan dhammaanaya lagu xasuusan doono waxaa ka mida dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dowladda dhexe iyo maleeshiyaadka deegaanadu ay ka wadaan deegaano dhowr ah oo ka mida Hirshabeelle iyo Galmudug. Haddaba guul intee leeg ayaa sanadkan sii dhammaanaya laga gaaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab? Su-aashaasi waxaan weydiiyey Korneel Cabdulaahi Cali Macow, kana faallooda arrimaha amniga.
Sanadkan wuxuu ahay dadka Soomaaliyeed sanad aad u farxad badan oo shacabka Soomaaliyeed ay u midoobeen cadowga dhibaatada ku hayay 15-ka sano ku hayay, oo maaragta marna baadaya, marna muxuu ahay nindoorkooda dilaya oo dadka qarxinaya. Sanad aad u farxad badan ayuu ahay shacabka Soomaaliyeed. Dagaalkaani wuxuu kasoo bilowday Beer Gadiid, dhinaca kaleeto oo Hirshabeellena waxa uu kasoo bilowday Balcad agteeda. Maantani guulaha laga gaaray waxa uu marayaa in Hirshabeelle ay dhammaan muxuu ahay 80% ay xor ay tahay markii laga reebo galbeedka laga reebo. Marka guulo weyn ayaa laga gaaray shacabka iyo degaanka, dadka degaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanayo iyo dowladaha saaxiibadaha ee shacabka Soomaaliyeed dhibaatada lagu hayo ku daawan waayo oo dusha ka duqeeyey shabaabkii. Waxa waaye way ku jabeen muxuu ahay Hirshabeelle iyo qaybo ka mida muxuu ahay Galmudug. Marka maanta waxaa la marayaa Galibaax ayaa la xoreeyey, Mudug waxaaba loo dhaqaaqay muxuu ahay Galmudug ayay ciidankii ka yimid kasoo dhaqaaqay, Xamar kasoo dhaqaaqay, magaalada Muqdisho kasoo dhaqaaqay. Waxa ay maanta ay marayaan muxuu ahay Galibaax iyo Galcad oo ka tirsan laba tuulo oo ka tirsan muxuu ahay meesha la yidhahda Galmudug ka mid ah. Marka cadowga waxa waaya dhimasho iyo dhaawac badan ayuu meesha ka dhaxlay.
Sanadkan dhammaanaya dadweynaha Soomaaliyeed waxay ku xasuusan doonaan dhacdooyin kala duwan oo ay ka mid tahay kuwa ay jeclaysteen, kuwa xanuujiyey iyo kuwa ay ka walwaleen iyo kuwa yeedadii la geliyey intaba.
Waxay dhammaan Soomaalidu sannadkan soo socda ay rajaynayaan, annaguna aan u rajaynaynaa in uu noqdo mid ka wanaagsan sannadihii hore ee soo maray, gaar ahaan dhinaca amniga.
Dowladnimada, xasiloonida iyo weliba abaaraha baahsan, annaga oo u rajaynayna in Eebbe uu ugu beddelo horumar iyo barwaaqo. Intaas ayaana ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aan ku eegaynay dhacdooyinkii sannadkan sii galbanaya ee 2022 ka dhacay Soomaaliya. Inta aan dib ugu kulmi doonno barnaamijkaas la mida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.
Waxaana si wada jira u soo jeedinayay barnaamijkaasi Ismaaciil Xuseen Farjar iyo Falastiin Axmed Iimaan.